Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu qaabilay wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Shiinaha oo socdaal ku jooga magaalada Hargeysa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalla waxa ay ka bilaabeen deegaano hoos taga magaalada Kismaayo. Cudurka COVID-19 dalkani Kenya waxaa sii kordhaya dadka uu ku dhacayo, iyadoo maanta keliya dadka laga helay ay kor u dhaafayaan 700 oo qof. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu qaabilay wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Shiinaha oo socdaal ku jooga magaalada Hargeysa. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socda dowladda China oo hogaaminaya wakiilka China u qaabilsan iskaashiga Afrika iyo China, China African Cooperation, oo dhowrkii heshe laga soo gudbay socdaal ku joogay magaalada caasimada Hargeysa. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska warbaahinta madaxtooyada ayaa lagu sheegay in kulankan bilowgii horeba madaxweynuhu sharaxaad ka siiyey wafdigan ka socda China horumarka Somaliland ka hana qaaday iskaashiga u dhexeeya shacbiga iyo dowladda iyo sidoo kale xidhiidhada qotada dheer ee ka dhexay wadamo badan oo caalamka. Dhinaca kalena wafdigu waxay kala hadleen madaxweynaha sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka soo jireenka ee dhinacyada ganacsiga iyo iskaashiga bulshada ee ay labada dal lahaayeen muddo dheer. Ugu dambayntana waxaa kulankan la isla afkartay baa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay madaxtooyada in labada dal yeeshaan xidhiidh wanaagsan oo ku dhisan ixtiraam iyo in la iska kaashado dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo horumarka. Waxaana kulanka madaxweynaha Somaliland ku welinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, horumarinta maaliyadda, macdanta iyo tamarta, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo sidoo kale wakiilka Somaliland u qaabilsan dalka China. Wafdigan ka socda dowladda China oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada caasimadda Hargeysa ayaa socdaalkooda kusoo beegmaya xilli xidhiidh cusub uu bilaabmay Somaliland iyo sidoo kale dalka aan dunidu weli si buuxda u aqoonsan ee Taiwan ee ka go'ay dalka China, iyadoona lala xidhiidhinaya socdaalka wafdigan inay la xidhiidho sidii ay Somaliland uga dhaadhicin lahaayeen inaanay Taiwan xidhiidhka la sii wadin, maadaama ay u arkaan inay tahay dal ka mida China. Balse qoraalka laguma sheegin in dhankooda wafdigu ay kala hadleen madaxweynaha. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay howlgalle ay ka sameeyeen deegaano hoostaga magaalada Kismaayo. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Ciidamada Danab ayaa howlgalla ballaaran waxa ay ka sameeyeen qaybo kala duwan oo ka tirsan deegaanada Jubbooyinka. Kadib howlgal ay ciidamada kumaandooska xoogga dalka ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Lafaha Ragga oo u dhow Birta Dheer, islamarkaana magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose u jirta 60 kilomitir, ayaa saraakiisha howlgalka hogaaminaysay waxa ay sheegeen in ay la wareegeen deegaankaasi. Howlgalka ayaa waxaa si gaar ah u fuliyey ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Danab, gaar ahaan ururka shanaad. Taliyaha guutada 16aad ee ciidamada kumaandooska ee xoogga dalka, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, waxa uu sheegay in ay khasaaro gaarsiiyeen raggii ay la dagaalamayeen ee Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay ciidamada sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab si ay u soo hoyaan, buu yidhi, ciidamada guulo la taaban karo iyo sidoo kale sidii markaa loo heli lahaa deegaanada ka maqan gacanta dowladda ee ku jira gacanta Al-Shabaab. Howlgalkan ka socda deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay daba socdaan howlgallo kale oo hore loogu sameeyey gobolkaasi, islamarkaana Ay ciidamada howlgalayay ku tageen deegaano fara badan oo hoos yimaada magaalada Kismaayo. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable TV.
Xaflad ballaaran oo lagu maamuusayey ardayda dhammaysatay Qur'aanka Kariimka ah ee madaariista nidaamiga ah ee raacsan Jamciyadda Qur'aanka ee degmada Goldogob ayaa maanta ka dhacday hoolka weyn ee Goldogob Green Park. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta madarasooyinka nidaamiga ah ee raacsan Jamciyadda Qur'aanka, gudoomiyaha waxbarashada degmada Goldogob, culimaaudiin, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xafladda oo qaadatay saacado badan ayaa lagu soo bandhigay tayada waxbarasho ee madaariista nidaamiga iyo jamciyadda.
Waxaan hambalyaalkan ugu dirayaa dhammaan dhowr iyo 70-ka arday ee ka qalin jibiyey saddexda madraso ee midowday, oo isugu jira arday Qur-aan dhammaysay iyo arday ka qalin jibisay fasalka sideedaad. Hambalyo kadib, waxaan rabnaa inaan tusaale ugu noqonno madaarista kale magaalada ku yaallo, sekandariyada, macaahidda. Dadka waxaan rabnaa inaan u bilaawno, tusinno in la midoobi karo, wax laisku darsan karo.
Waxaan rabaa inaan hambalyo u diro ardayda ee Qur'aanka Kariimka ah khatintay oo ka kooban midowda madaarista, saddexda madaraso, Madrasat Iqra iyo Hidaaya iyo Madrasati Rawda.
Wax kasta oo la dadaalo waa la gaaraa. Isku day kasta oo daacad iyo dadnimo iyo rabbi kabaq lagu dhiso waa guulaystaa. Ilaa iyo hadda dadka halkan ku midaysan ama jamciyadda dalladda hoos timaada ee mu'asasaadka madaarista, madarasadeenna ama mu'asasadeenna weyn ee Shaafici baa kow ka ah, waxaa ku jira Hidaaya, waxaa ku jira Rawdo, waxaa ku jira Iqro, waxaa weeye Nawawi iyo kuwa kale ee fadhiyaana ayaguna waa ku jiraan, waana ka hadli doonaan. Waxaan Ilaahay idankiis rajaynaynaa inay magaaladani noqoto sidii aan mar horeba isku daynay ama aan iclaaminayba magaalo Qur'aan. Waxaan idiin sheegayaa kuna khatimayaa hadalkayga, jamciyaddu mar dhow waxay ka guuri doontaa jamciyad xaafadeed Goldogob ku eg, waxayna u guuri doontaa mu'asaso weyn oo caalamkao dhan ka shaqaysa oo Soomaaliya u horrayso, oo waxaad arki doontaan dad akhyaara oo ehlu Qur'aan ah oo reer Goldogob ahaa oo meelo waaweyn jamciyadda iyo mu'asasada ka dhalatay ee ka farcanta ku matali doona.
إن الله سبحانه وتعالى قد جعل هذا القرآن الكريم حبلا طرفه في أيدينا والطرف الآخر في الجنة، فمن أخذ.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanaysay telefishinka Somali Cable, si gaara istudihiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idin akhrinayey anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigee dhammaan wariyaashii kala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgeliyo.